Qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed, dhowr qof kuma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa. Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo. Haddiise ay dhacdo nin tooxsi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taa sii eegannana, waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin, mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay. Marka waxaan u malaynayaa guddoomiyihii dhaqanka ee Soomaaliyeed, shir Soomaaliyeed oo ay isugu timaaddo dhaqan Soomaaliyeed, guddoomiyihii ugu dambeeyey baan ahay. Ilaa iyo hadda meel aan ku wareejiyey ma jirto. Horta waxaan leeyahay ku soo dhowow golihii dhaqanka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamedow, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamedow. Ta labaadna, Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas'uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa laga dooni. Culimmada iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunnana, Allah ka baryaya abaartan inuu inaga soo jebiyo, barwaaqo inoogu beddelo, balli iyo barkad kasta uu buuxiyo, guri iyo geed kasta Allah casa wajalla roobkaa ku shubo. Ilaahay midin hayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Guriganaynu joogno iyo ehelkiisa Allaha barakeeyo, dadkooda iyo dunyadooda Allaha barakeeyo. Inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo. Inta jeclayd goobtan iyo gurigan in looga soo duceeyo, Ilaah wax walba oga, Ilaahay halkooda ha ku siiyo waxa ay doonayaan. Caafimaad hadduu yahay, carruur hadduu yahay, cuud hadduu yahay, Allaha ku siiyo casa wajalla. Inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaado. Wiilasha badda inaga saaran Allaha ku nabad yeelo. Haddayan gaarayn meeshay u socdaan, Allah inoo soo nabad celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed iyo gabdho badan yaa xeebaha taagane. Ugaas, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.